Xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka tirsan Aqalka Koongareeska dalka Maraykanka ayaa la xiray kadib markii ay taageertay dibadbax lagu gubaabinayey in dumarka ay iska soo ridi karaan ilmaha inta ay caloosha ku jiraan haddii sharci daro yahay. Waxaana muuqaaladu lagu arkay xildhibaanada oo ka qaybgelaysa mudaaharaadka. Wararku waxay intaasi ay ku darayaan in Ilhaan lala xiray 16 xubnood oo kale oo ka tirsan Aqalka Koongareeska, waxaana la xiray xilli ay ku sugnaayeen afaafka hore ee maxkamadda sare, iyadoo ka qaybgelaysa diidmada haweenka sharciga ilaalinta carruurta inta uurka ku jiraan oo dhowaan soo baxay. Shalay waa la i xidhay aniga oo ka qayb qaadanaya fal diidmo shacab ah, aniga iyo xubnaha kale ee Koongareeska oo joognay maxkamadda sare. Waxaan sii wadi doonnaa inaan sameeyo wax kasta oon awoodo si aan u kiciyo kheylo dhaanta ku saabsan weerarka lagu hayo xuquuqdeena taranka, ayay ku tiri qoraal ay soo dhigtay barteeda Twitterka. Xildhibaanad Ilhaan ayaa ah xildhibaanada ka tirsan Aqalka Koongareeska, waxaana laga soo doortay gobolka Minnesota, waxaana xarigeeda uu kusoo aadaya xilli gudaha Maraykanka ay ka taagan tahay diidmada sharciga ku aadan ilaalinta carruurta inta ay caloosha ku jiraan. Xasan Cabdi, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.